Daawadayna waa qaybtii labaad ee waraysigii fanka iyo sugaantii aanu la yeelanay fanaanada caanka ah ee Tiriig Xaashi Kaahin. Barnaamijkii daawadayaalkan ka horreeyey waxaa ku maqasheen suugaan badan oo Tiriig Xaashi Kaahin ay leedahay, waayihii fankeeda, sidii uu kusoo bilaabmay fanka, sidii ay kusoo gashay iyo wakhtigii ay Waaberi ay kusoo wareegtay oo ahayd kooxdii ugu caansanayd fanaaniintii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Toddobaadkana halkaasi aynu kasii anba qaadi doonaa. Tiriig Xaashi Kaahin, waxay noo taagnayd heestii wadaniga ahayd ee aynu barnaamijkii hore kusoo xidhnay, Doonidii Jacaylka, ruwaayadii Nin Qasbaaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa ayay ahayd. Ruwaayadda maxaa ruwaad ahayn kuugu xigay Waa Beri?
Waxaa iga xigtay
Qaraami miya?
Qaraami.
Qaraami Qalbigaan Laabay.
Haa.
Waaye, oo uu lahaa Cismaan Aadan Xuseen.
Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari baa lahaa.
Waaye, maxaa ka mid ah heesaheedii?
Waxaa ka mid ahaa Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray, habeen roobaduudu deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentay adiguna idaadihi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Hees aada macaan bay ahayd. Laxamkaa waxaa leh?
Waxaa le Ismaaciil Yare.
Ismaaciil Yare.
Midhahana waxaa le Cismaan.
Waan gartay. Dadweynaha in badan ayaa Axmed Gacayte u haysta in Axmed Gacayte laxamka leeyahay.
Haa, Axmed Gacayte la Haa, ma laha.
Laakiin heesta kale heeska kale oo isna riwaayadun ah.
Heeska kale ayuu laxanka Galool maleeyo gamanu ege weekow ayuu laxanka leeyahay.
Maasha Allah. Heestan waa hees dadweynuhu aada u jecel yihiin. Kolley waa in badan waa laga codsaday malaha.
Haa, in badan.
Waan gartay.
Haa.
Bal hadda aynu qayb ka dhegeysano heestaasi aadka u fiican oo ay ku wada heesayaan fanaaniinta Tiriig Xaashi Kaahin iyo Axmed Gacayte Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee.
Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray, habeen roobaduudo. Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray, habeen roobaduudo. Dalkuna kuwa baryahay, dalkuna kuwa baryahay oo meel duleedka uu daadka soo dhigo. Dalkuna kuwa baryahay, dalkuna kuwa baryahay oo meel duleedka uu daadka soo dhigo. Dadkii oo manaaba, dadkii oo manaaba, qabashayaae. Dadkii oo manaaba, dadkii oo manaaba, qabashayaae. Deeqaha Ilaahay sida loogu tiirsado, naftu ku dareentay adiguna haydaay. Deeqaha Ilaahay sida loogu tiirsado, naftu ku dareentay adiguna haydaay.
Sida geeda zamaalo, sida geeda zamaalo, dalsan iyo ku yaal haw. Sida geeda zamaalo, sida geeda zamaalo, dalsan iyo ku yaal haw. Deega anka meeshana, deega anka meeshana iyo dareemiyo udoo ku simaniyey. Deega anka meeshana, deega anka meesha ixiyo dareemiyo udoo ku Simaniyey dadku quruxda eegmada, dadku quruxda eegmada, wadeen xareedii. Dadku quruxda eegmada, dadku quruxda eegmada, wadeen xareedii. Deeqaha Ilaahay sidaa loogu diirsado naftu ku dareen, adiguna idaadihi. Deeqaha Ilaahay sidaa loogu diirsado naftu ku dareen, adiguna idaadihi.
Waa hagaag. In Axmed Gacayte oo heesta kula lamaanaa, in waxaad ii sheegtay inuu wakti dambe waa beri
Soo galay.
Ha, oo markaa uu joogay Sangub.
Haa, Sangub baa Qoray.
keenay. Waaye in heeso doorba Axmed wada qaateen, wada qaadeen.
Haa, labadaa hees.
Fanaana aada iskugu dhowdeen buu ahaa oo kolley taariikh badanna lahaa.
Aad baan isugu dhow. Haa.
Maxaad ka xasuustay Axmed Gacayte, noloshiisii, dabeecaddiisii, dhaqankiisii, fankiisii?
Axmed Gacayte wuxuu ahaa nin dabeecad fiican fiican fiican, bini aadmigana aanay waxba isugu iman jirin.
Waaye.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin Ilaahay iyo ummadiisuba ay ka nabad gashay, ma garatay? Marka wallaahi Axmed Gacayte nin dabeecad fiican buu ahaa, codna wanaagsan, nin la jeceliyeyna wuu ahaa.
Waay.
Magaalada Hargeysaa jeclay, ma garatay? Habeen buu mawjada ninka loo yidhaha Haa.
Ibraahim. Oo iminkana macalina.
Ha, macalina ayaa shan hees markuu qaaday tiyatarkii ayuu siri ka soo saar.
Waay.
Dabeetana markuu sidaa isula taagay ayuu sidii wax garbinaya sidaa u qabtay.
Haye.
Dadweynihii way xanaaqeen, way foodhiyeen, way qayliyeen. Ka waran hadday nagu soo yaceen oonu ninkii intaanu shaadh mawjada intaanu shaadhka ka bedelnay aanu xagga dambe ka ridnay.
Ha, xagga dambe laga saaray, Yacni muxuu Axmed Gacayte u taabtay?
Siduu Axmed Gacayte u taabtay, u riixay kii noo heesaya.
Isagoo noo heesaya.
Ayaa ku haysteen. Nin dadweyne aad Shan heesood buu qaaday.
Isagoo shan heesood qaaday weliba. Waan gartay. Dadka kale waktiga hadday shan qaadaan malaha naga hor dhaqaajiya la odhan jiray.
Dee haa, naga hor dhaqaajiya wey.
Labada adkaydba.
Haa, wallahi bile labadan anigu labadan heesood ee Galool Manle iyo heeskan kale.
Gugii hore.
Gugii hore oon gunuunacayay markaan la qaadayo biisi lahaan anu waan karaahsanaa, ma garatay? Oo dee sidan anigu sida fanka umaan fahansanin, waaban karaahsanaa una dadweyne waxay kaa dhibayaan baan lahaa. Marmar bay saddex saddex jeer iyo afar afar jeer nagu celin jireen. Ninkana dadweynuhun baa jeclaa.
Waa
Waxaan ku idhi ninkaa haddii haddaanu qarinay oonu luuq gelinay oonu xagga dambe ka ridnay, shaadhkii ka bedelay, ka waran shaadh cas u gelinay.
Isna musicianku waa ka tirsan.
Haa.
Marka Ibrahim.
Waan ka saar fan aan meesha ka saarun bii jiri. Dee maxaaba ka raacayba, ma waxaanay dadweynisa noogu soo qamaamin oon askarna loo dalban oo aanaan xagga dambe markay ninkii soo saarana xagga dambe aan kurdambaba joogan.
Waay. Xagga laxamka kaalinta wuxuu ka qaadan jiray waa beri.
Dee Laxamo fiican buu lahaa ninkaas, laxamaystuu ahaa, nin fiican buu ahaa.
Laxamka hodan buu ku ahaa.
Laxanka hodan buu ku ahaa.
Malaa wakti yar unbaaba judhu isagu.
Waqti yar ayuunbaaba wax walba kusoo dhamayn jiray.
Maasha Allah. In Ilaah u naxariistee, in waktigii dhimashadiisa
Dee ruwaayadan baabaan isugu kaaya dambeysay, waa ruwaayadii saddexda la geli jiray.
Waan gartay.
Saddexda berigi bandowda lanagu soo rogay, saddexda galonimaa baan dhignay.
Ruwaayadda.
Ruwaayadan saddexda galonimaan dhignay.
Iyana heestan kale gugii hore waan gunuunacayay.
Waan gunuunacayay, haa.
Haa. Dadweynuhu aad bay u jecel yihiin. Idaacadda Radio Hargeysa ay dadweynuhu aad uga maqlaan oo hees Aada u fiican.
Way sii daysaa. Haa.
Bal hadda codkeedii siduu ahaa?
Gugii hore waan gunuunucaye, gugii hore waan gunuunucaye, miyaan miyaan miya barara barara miyaanu goohaygu ku imane, adaa iska goohay goor la hurde la hurde, guyaal amba waan ku gees maraye, guyaal amba waan ku gees maraye, hablaha hadalkoodu waa gibino, waxaan barara barara waxaan gudanaa xishood gara isagaale laxanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Waa hagaag. In aynu ka soo gudubno riwaayaddaasi Qaraami Qalbigaan Laabin. Waxaa jirtay hees aad u caan baxday Oo Trigay aad qayb ka ahayd in ninka ugu ileer baa dadka ugu ayaan daran.
Haa, horta yaa awoodda leh.
Ha, horta yaa awoodda leh. Hal hays buu noqday erigaasi, ninka ugu ileer baa dadka ugu ayaan daran. Cismaan Aadan Xuseen baa heestaa lahaa.
Cusmaan baa lahaa.
Hees aada murti badan.
Waxaanu dee berigii bay ahayd faqashtayna haysatay. Khamiis baanu xafidnay, jimciina waxaanu ka dhignay miiska militariga.
Waay.
Marka
Gooni bay heestan ahayd, soo maha?
Haa, dadku lix qof baanu ku ahayn. Xeebow baa laba jeer ku noqonayay.
Xagga dumarka waa adiga, Marwe Cabdi, Marwe Maxamed maaha?
Aniga iyo Marwe. Marwe.
Marwe Cabdi, Allah u naxariisto.
Allah u naxariiste. Iyo waxay ahayd Qadi Jiiraan.
Iyo Qadijeeraan.
Saddexdeeda ku jirnay.
Raggana Maxamed Jaamac Cawaale.
Maxamed Jaamac iyo Xeebow.
Xeebow.
Haa.
Marka qofkii saddexaad baan ka maqnaaday ninka.
Xeebow baa laba jeer ku noqonaya, aniga marka dambe.
Qofkii saddexaad baa maqnaaday. Qofkaasi busi buu ahaa. Kaalintaa saddexaad Maqnaaday.
Wuu naga maqnaa marka.
Xeeb baa laba jeer ku noqday.
Haa.
Waay.
Xeebow baa laba jeer.
Laxamkeeda Cismaan baa lahaa miya?
Haa, Cismaan Askari baa lahaa ama Xeebow.
Xeeb baa lahaa.
Xeebow baa lahaa laxamka.
Maasha Allah, aad u cod fiican ba, laxan fiican ba. Soolal baa ku lahaydeen?
Barcelona ku lahaa.
Ayaa kula lahaydeen. Soolkaaga ma xasuusantay?
Waxaan u malaynaya inuu ahaa ma og tihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaadan waagiyo allaa caasi weeye.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruxnaa eberka dhigi karaa. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruxnaa eberka dhigi karaa.
Hees aad u qiimo badan bay ahayd.
Aad bay
Dadku waqtigaas siday usoo dhaweeyeen, sidee?
Alla, dadku way jeclaayeen heeska maaragtay. Dadka ugu ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran waa ninka ugu wanaagsan ayuunba haddana dadka ugu ayaan daran ayay ka hadlaysay.
Waxaan la arkayn ba isaguna muuqda.
Ha, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqday. Waxaan lala arkayn qofkan kale ma arkayo, isaga arkaya. Waxaan lala arkayn baa isaguna muuqday. Waa Cismaan maskaxdiisi bay ahayd. Wixii isaga u muuqday dadkan lama arkayn.
Cismaan waxaa igu maqaalo ah inuu ahaa ninka ugu salaada badan fanaaniinta waa beri.
Haa. Salaad iyo soon midna kama tegi jirin, ma garatay?
Waa ehel cibaada ah.
Nin Ilaahay iyo muslimkiisa Ka nabadgale.
Sharciga ku adag.
Cismaan sharci baaba layidhi.
Cismaan sharci, haa.
Haa, Cismaan sharci baan odhan jiray, laakiin wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oon dadka dhibin oo awliye Abu, wallaahi bilaahi tallaahi ah.
Awliya.
Laakiin dee heeskani magaaladu siday u qabsatayba lama arag beriga. Mar keliya idaacadda lagama saari jirin. Isagu waxaa uu arkayay, dadku lama arkayn. Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan dar.
Allah u naxariisto Cismaan Aadan Xuseen. Waxaa igu maqaalo ah Abakar buu ku dhintay.
Abakar buu ku dhintay, haa.
Maalintuu dhiman doono waxaa la yidhi shimbir yar ayaa halka ku jiray soo dul istaagtay.
Waabay dul fadhiisatay.
Way tegiba weyday ilaa intuu dhimanayay.
Ilaa maa uu go'ay.
Way kici, haa.
May kicin. Markuu go'ay ayay iyana kadinka ka boodi baa layidhi maalintii.
Waqtigii waddanka laga maqnaa ayay ahayd.
Haa. Madaxiisaasay fadhiisatay shimbiriiri baa lagu yidhi. Buulkii ku jiray intay soo gashay ayaa halkaa madaxiisii fadhiisataa layidhi. Dabeetana markay naftu ka dhacday ayay iska baxday.
Allah u naxariisto. Waa hagaag. Bal hadda waxaad ka warantaa in waktigaa aad ku jirtay fanka, in Heestaas waktigaad qaadayseen waxay ahayd, baan filayaa, ilaa misadii bay ahayd?
Adigu 80 iyo meelaha iyo
80 iyo afartii meelaha miya?
Iyo 40-kii, adigu meelahaasay ahayd, haa.
84 meelahaas ahayd.
Markii dee aynu baxaynay horteed yarun bay ahayd.
Waan gartay. Yar kacdoon ku jiray.
Markii kacdoon ku jiray ayuunbay horteed yarun bay ahayd. Maalmahaasunbaa la qabtayba, way cusbaydba markaa.
Waktigaa waxaa jirtay iminka marka hees la duubayo in hal maalinba lagu qabtaba ayaa dhacdo oo muusigii intu hal qof tumo, deedna codkii la geliyo dhagma. Waktigaa mudday heestu qaadan jirtay in lasoo xafido caynka. Bal hadda siday intee hees ku xafidi jirteen ama riwaayad ku xafidi jirteen?
Waxay ahayd walaalo. Walaalo, waxay ku kala macaan yihiin, hortaan kuu sheego, waxa weeyaan wax imika laguu dhiibay ayaad adigoo aan qofkuna codka inuu macaanaysto wixiiba fiican.
Dhadhansado.
Kalsooni naftiisa uu ku qabo, ma garanaysaa? Waxna leef baa loo heesaya. Dawaarmay ahayn. Waxa weeyaan qofku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo isagii wixii ku kalsoon oo heeskii si fiican uga soo baaraandigay oo codkiisii runta ahaa ku qaadaya inuu ku qaado. Ma garatay? Dee iminkana walaalo oo laga soo baaraandigay oo soo xafiday oo leef lagugu tumayo ood xil iska saartay inaad adigu qaadayso egata.
Intee leeg bay ku qaadan jirta hal hees marka la xafidayo?
Dee waxay nagu qaadan jirtay
Ka soo qaadba heestan imika ninka ugu leerba.
Adigu tan deg deg baabaanu ku xafidnay. Laakiin dee ruwaadayaga markaanu xafidayno ugu yaraan bil baanu xafidayn. Bishaasaa la xafidayaa, waa la macaaneynayaa, waa la isdheheesaa iyo sheekada laysku googoynayaa, waa la isdhexgelinayaa, waa la isdhexgelinayaa. Way maalinba maalinta ka dambaysay macaanaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysay kuusii macaanaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa halka daloosha gufaynaysaa. Dee saasaan fanku saas u ahaa. Laakiin imika one time imakaa lay dhiibaya, imikana waan qabanaya. Dee ma hees baa? Ma dhegaysata heesaa hore?
Aad iyo aad.
Miisigaystu markuu kuu tumayo, codkaagu intuu ku jiro durbaan mooyaane miisig ma maqlays.
Rhythmkii boonka.
Ridmo mooyaane ma maqlaysid wax kale. Intuu mar allayaala markuu ka baxana waa sadhan oo qalabaa la tumaya. Mar allayaala markaad adigu sidaa uga baxdana wuu gelaya. Bal ku arag qof wax yaroo dhiiq kale oon ridmada ahayn codkaagu markuu jiro maad arkay. Iminkana waxaynaan garanayn ayaa la tumaya. Codkii oonad ka baarandin, oonad xafidin, oonad macaanaysan, oonad qurxin ayaa meeshii lala tegaya. Dee mixer baa iyaga qurxiyee iyo wax la mariyee, dee annaku waxaa maanaan haysanin, ma garanaysaa? Casrigan baa iyaga caawiye qoladan dambe.
Waa codkaagii oo
Waa codkaagii oo kalayda ayaa baxaya.
Waa laydin kala baxaya.
Waa laydin kala baxaya, adiga miisigaystaa iyo dadweynaha laydin kala baxaya.
Bal hadda waxaad ka warataa fanaanka kalsooni intee leg bay siinaysaa markuu heesayo, markuu masraxii soo istaago ee ay dhowr iyo toban qof ka dambeeyaan oo muusig ku tumaya daba taagan yihiin ee heesta kala qayb ka gelayaan, iyo markuu keligii soo istaago hal nin ka dambeeya amaana cidba ka dambeyn?
Ma jirto.
Ee uu Allah
Niyad baad u heesaysaa, niyad. Waad jeclaysanaysaa miisiga baxayaad jeclaysanaysaa, ma garanaysaa? Codkaagii baad maqlaysaa iyo miisigii baad isu maqlaysaa, adigii baad jeclaysanayaba heeskii. Iga gee maaha, iga dhiib, iga tuurna maaha.
Raggii technicianka ahaa waxaad ka duubi jiray markaa yaad ka xasuustaa?
Ma qoladii waxaa naga duubi jirtay dee Cismaan Daahir Caabi kowdhi.
Cismaan Daahir Caabiye ma?
Qolada farsamada waxay ahayd Cismaan horta Cismaan Daahir Caabiin baa noogu Alla Ilaahay naxariista jannaa siiye.
Allah u naxariisto.
Qoladan tiknikada Siciid baa la odhan jiray, inan Siciid la odhan jiray baa.
Xagga waa beri.
Haa, iyo Fuaad Bicrif iyo
Iyo Fu'aad Bicirif iminkana nool.
Haa.
Jooga Hargeysa.
Labadooduba way joogaa.
Ha, Fu'aad Bicirif Siciidna wuu joogaa oo shaqeeya.
Siciidna wuu joogaa, haa.
Sax.
Waxba laygu leeyahay, wuxuu leeyahay meel Kaah.
Kaah. Halkan
Ayuu sheeg la leeyahay. Labadooduba way joogaa.
Sax, haa.
Iyagaa noo ahaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin fankan iyo fankii hore. Qofku wuxuu jeclaysanayay midhahan ka soo baxaya iyo miisigan loo tumayo, ma garanaysaa? Si niyada ayaad u heesaysaa. Dee iminkana waaba igagee oo waa la dawaarinaya dhararag midhmidhaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa doonaysaa, lagaa qabanaya, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa doonaysaa, waa la isu geynaya. Marka anaku mixerna maanaan haynin, waxaanu isu kaayo geeyana maanaan haynin. Dadweynaha iyo qofka iyo miiskaasuma loo kala bixi jiray.
Heese kaloo badan baad qaaday oo dee Somalilandta intii aanu joognay ah, laakiin horta weli inta organ laguu tumay oo ma jirta xilligan dambe dee sidaan imika wax loo qabto marna ma qabato.
Ya. Dee imika heesiba mayno.
Ha, intan dambe Ha, laakiin qaabkan wax loo duubo marna ma duubtay?
Qoladaa yaryar baan u daynay. Ha.
Haye.
Mar baan u duubo hees uu oday yidhi noo qabo. Aniga Canab Ayaan u qabanay.
Ha, kuma yidhi? Kuma?
Oday bilayska.
Ha.
Ha. YouTube-ku ku jiraayo. Waxa weeyaan waxqabadka madaxda.
Madaxda ayay ka hadlaysay.
Ha. Ayay ka hadlaysay.
Waaye waktigan aan ku jirno dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa oo caana baa jirto oo heeso oo dadweyne aad u yaqaanaan. Kuwa ugu magaca dheer leh tusaale ahaan waa Xidigaha Geeska oo kale. Fanaaniin kaloo qurbaha ka heesta, Hargeysa dee darafyadeeda ka heesta oo caanahoo la jeceliyay baa jira.
Anigu waan wada Anigu waan wada jecelahay horta.
Bal hadda markaad sidaa u eegto.
Fanaaniintan imika dee anigu hooyaanay, ma garanaysa, fanaaniinta hooyaanu ahay. Soo maad garan? Aniga fanaaniintaydan imika joogta fanka, ama qaar dibadda ka heesa ama qaar gudaha ka heesa, wada hooyaanu ahay. Soo maad garan? Dubdhexaadkii baanu ahay.
Maasha Allah.
Hooyun baan u wadahay. Kii dee aan toosin karana waan toosinaya. Kan waxu sheegi karana waan u sheegaya midhaha, kan midhuhu ka qaldayna waan u sheegaya. Laakiin fanaaniinta yaryar waxaan ka codsanaya Gaar ahaan aan u sheegaya inay midhaha iska bandheeyaan.
Tala ahaan aad u sheegi lahayd. Heesta loo dhiibiyey midhaheeda ka hor inay iska eegaan.
Midhaha inay iska eegaan.
Waaya.
Heese midho xun baa jira, ma garatay? Heese cay loo qaatay baa imika jira oo qofku isagoonu cayba u qabin markuu qaadaya cay may ahayn, laakiin heese badan oo cay loo qaaday oo wax ceeyi ku jiraan ayaa ku jirta, ayaa jira. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa dhalinyarada dabada iyo guda meesha jooganaa joogaani, meesha doonaana joogaani, heesaha inay iska bandheeyaan. Waxa jaban iyo waxa aan islahayn iyo midho sida isu qaban.
Yaad ugu yar jeceshay bal codkooda kow iyo laba haddana ka
Qoladan imika Rubgeeyaan anagu imika ugu jeclay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Garanaysa?
Aad iyo aad eesh calaa fanaanad.
Iyo Axmed Hani.
Cabdihani.
Cabdihani ayaan ugu jeclay.
Allah, Allah, Allah.
Ma garata?
Waan gartay. Dhankii heesahan markaa kusoo noqonaynaaye, waxaa jirta hees aad tidhaahdo adiga iyo Canab baad qaada, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xeerkii laba dowladood iyo Xuduud baa naga dhexeeya.
xuduud baa naga dhexeeya. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dasturle, dadkuna xamdi eebba joogo, Xamar layga daari maayo, xasuustii igama guurin, xanuunkii maalin laawin, ninkii xiisaynayo, anagu Xamar dooni mayno, xumacno geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
Waan gartay. Waxaa lahaa
Waxaa lahaa Bulbul.
Bulbul Cabdimadoobe. Laxamkana?
Laxamkana waxaa le miisiga tumaya ayaa laxankana iska lahaa. Caynbacayn.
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 Kenya ku dhintay.
Haa, ninkii Kenya Xamar buu ku dhintay.
Xamar, haa. Kenyana in badan buu joogay.
Kenya in badan buu joogo, Xamar.
Ciidankana uu ka tirsanaa waqti Soo ma?
Haa. Markii hore waxa ka tirsanaa ciidamada biliiska. Ma garatay?
Haa.
Dabeetana Xamar buu ku dhintay. Imika ninkaas iska lahaa laxanka iyo miisigaba iska lahaa, Caynbacayn ba iska lahaa.
Sax. Allah ha u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Waynu wada daawan doonaa daawadayaal heestaasi.
Somaliland oo xorowday, dalkoo xeeriyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeeriyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin, xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin, ninkay xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno.
Xamar dooni mayno, xumaana ugeysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana ugeysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
Mid ka mid a heesahii ay qaaday wakhtiyadan dambe in aynu muuqaal ahaan u daawanno oo aynu kusoo khatino, waxaynu noo soo xuli lahaa hees aada u wanaagsan oo Maxamed Jaamac Warsame Kayd uu hal abuuray, Maxamed Jaamac Cawaalana uu laxamka saaray, Gurigeyga Taladiisa.
Cidna dood ka gelmaya.
Waaye, heestaa goormaa horta duubteen? Waxaa
Waxaanu duubnay markii aynu
Muuqaal kuu dhawaa, laakiin codka waxaa qabateen.
haa Muuqaalka waxaa la duubay codka berigii aanu dastoorka soo saarnay.
Dastoorka.
Ina Cigaal. Dastoorka soo saaray.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Haa.
Waaye.
Markaasaa la sameeyey, Kayd baa lahaa.
Maxamed Jaamac. Hees aada u fiican bay noqoto, anfac badan.
Maxamed Jaamac Kayd baa
Waan gartay. Yaa kala qayb galay?
Laxanka.
Ha, Maxamed Jaamac horta laxamka lahaa, isagaa udubdhexaad heesta u ah.
Maxamed Jaamac baa Haa.
Adiga iyo waxa kuwa lamaan Canab Diiriye.
Canab. Abdiriye.
Waan gartay. Waa hagaag daawadayaal, heestaas ayaa barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa, Gurigeyga Taladiisa, oo uu hal abuuray Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Jaamac Warsame Kayd, oo ka mid ahaa abwaaniintii waaweynaha ee reer Somaliland. Tiriig Xaashi Kaahin iyo Canab Diiriye ayaa xagga dambe uga jibinaya Maxamed Jaamac Cawaale oo heesta ku luuqeynaya. Bal hadda aynu wada daawano.
Gooni isu taagayga, dowladnimo ii gaara iyo calanka guudkayga tawxiidka lagu gaadhay. Gooni isu taagayga, dowladnimo ii gaara iyo calanka guudkayga tawxiidka lagu gaadhay.
Gabadha
Wacadkaan la galay Eebe warka dunida gaadhsiiyey. Wacadkaan la galay Eebe warka dunida gaadhsiiyey.
Barnaamijkii fankii sugaantana toddobaadkii qaybtii labaad intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Jamaal Cali Dheere, Jimcaalow Cali Baadiye, Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanarama, Iyo guud ahaanba bahda farsamada ee barnaamijka ka qayb gashay oon aada ugu mahadnaqayo. Dhammaantiinna intaa ayaan idinku dhaafayaa. Tiriga Xaashi Kaahin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Na aad baan ugu mahadnaqayaa Tiriga, aad baad mahadsan tahay.